Qodobada waxaa ka mid a dhimasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaa farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni markii la joogo dagaalka Shabaab iyo Daacish? Ficil ay la soo baxday dowladda federaalka muxuu wax dhimaal u keeni doonaa habka siyaasadeed iyo hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa ku geeriyooday laba nin oo qodayay ceel ku yaala xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Ceelkii ay qodayeen oo ceel biyood ahaa ayaa la sheegay inuu ku dumay, sidaana ay ku geeriyoodeen. Dad fara badan oo iskugu soo baxay mashaqadaasi ka dhacday ceelkan ku yaala xaafad ka mid a magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Daarusalaam Baydhabo ayaa walaac ka muujiyey geeridan degdega ah ee ku timid labada nin farsamo yaqaanada ahaa ee ceelka qodayay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa mashaqadan ka dhacday magaalada Baydhabo. Maxaa farqiga oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland? Aynu ku hormarne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii uu bilaabay dagaalka uu kula jiro Daacish, ciidamadiisu marraba ma suuldaarayneen, guulo ayayna ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Hadda waxay marayaan wejigii saddexaad oo isaga lafahaantiisu si weyn loo mahadiyey. Kooxdii Daacish ayaa marba marka ka dambaysa sii faaruqinaya meelihii 6dii sano ee lasoo dhaafay ay ku laanoonayeen. Maxaa haddaba guulahan u horseeday ciidamada Puntland? Waxaa la sheegay kooxdan la shaqaysa Siciida Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo ciidamadooda, saraakiishooda, madaxweynahooda reer Puntland oo dhan inay ka go'an tahay dagaalkan lagula jiro Daacish iyo in lasoo gebagabeeyo lagana mamnuuco deegaanada Puntland wax sheeganaya argagixiso. Aynu u nimaadno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay in ciidamada dowladda federaalka ay suuldaareeyaan ama ay guuldaraystaan? Maxaase kuwa Puntland mar waliba guuleeya? Kooxda la shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay ku dhex jiraan koox macaash doona oo macaash ka dhex raadinaya howlgalka Shabaab, waana sababta keentay in mar waliba uu fashilmo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la caddeeyey inay ka go'an tahay sidii Shabaab dalka looga saari lahaa, laakiin xertiisu ay yihiin kuwo la goynaya hadba xariggii uu xiro iyana gadaal ka furfuraya. Meelo badan oo ka mid a gobollada dalka ayay faruqiyeen ciidanka dowladda federaalka, waana sababta keenaysa majaxaabinta Xasan Sheekh Maxamuud kooxdan xirtiisa ka mid a ay la doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmo. Siciid Deni kooxdiisu waxay rabaan in ammaan iyo bogaadin ay u soo hooyaan Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuudna xirtiisu waxay doonayaan inay fashiliyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud aanay guulaysanin. Waana farqiga u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ficilada ay la soo baxeen dowladda federaalka wax dhimaalmo u keenaya siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah cid alaale ciddii ka hor timaada siyaasadda dowladda federaalka in Shabaab lagu tilmaamo oo shaatiga Shabaab loo geliyo. Siyaasiyiin naqdiya dhinaca dowladda federaalka ayaa arrintaani waxay ku tilmaameen inay naaxinayso magaca Shabaab oo kor u qaadid ay noqonayso cid walba oo ka hor timaada dowladda federaalka in loo geliyo shaatiga Shabaab, taasoo lagu tilmaamay in kor u qaadid magaca Shabaab ay halkaasi ka muuqanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa haddaba waxaa la sheegay in tani aanay ka fiirsanin, dhaawacna ay ku noqonayso. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Axmed Maxamed Kaabe, farsamadii Aadan Jimcaale Axmed. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, Amaan Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.